Kala fadhigii koowaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa si rasmi ah uga furmay degmada Widhwidh ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. 11 xildhibaanoo degmada Buuhoodle ka soo baxay ayaa waxaa ka soo xaadiray kala fadhigaasi sagaal xildhibaan, waxaanay iska dhex doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka 5ta sano ee soo socda hogaamin doona golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Waxaana loo doortay maayirka degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan Cali oo ka soo baxday xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale waxay maayir ku-xigeen u doorteen Mustafe Cabdi Anyaale oo ka soo baxay xisbiga Wadani. Munaasabadaasi lagu dooranayay maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa ka qabsoontay Hotel Samatar ee magaalada Widhwidh, waxaana kala soo qayb galay kala fadhigaasi badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi Muuse, badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Axmed Deeq Cabaase Muuse, xildhibaanka golaha wakiilada gobolka Togdheer gaar ahaana deegaanadani ka soo baxay Nuuraddiin Axmed Dayb, guddoomiyaasha degmooyinka Widhwidh, Qorlugud, Xamar Lagu Xidh, xoghayaha gobolka Buuhoodle Deeq Cali Suudi, qaar ka mid ah xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Buuhoodle, siyaasiyiin, odayaal, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Kadib doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka waxaa halkaasi hadallo duco iyo dardaaran ah ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ilaah waa mahadle maad maanta oo lagu doortay maayeerkii iyo maayeer ku-xigeenkii degmada Buuhoodle, degmada Widhwidh. Waa mahad Ilaahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo maanta loo doortay guddoomiyaha maayeerka iyo maayeer ku-xigeenka degmada Buuhoodle, in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan marka leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhida iyo kuwa maqanba, waxaanu codsanaynaa in lala shaqeeyo maayeerka iyo maayeer ku-xigeenka si hufnaan leh, garab istaagna aynu u muujinno insha Allahu. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay waa maalintii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland sida aanu ka warhayno ay noqotay gabadhii koowaad maayeer degmo.
Waxaanu ku doorannay kartideeda iyo aqoonteeda iyo ummad u adeegeedaanu ku doorannay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan dhammaanteen si garba u noqon doono oo la shaqayn doono. Waxaan rajayn doonaa in ay noqoto mid u adeegta ummaddeeda reer Somaliland oo dhan meelay joogaanba, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Anigu hadalka badin maayo.
Sida ay u dhacday doorashadii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ah gobolka aanu hoos nimaadno oo aanu ku joogno saaka saddexdiisii degmee kaleba aanu ku joogno, oo ay saaka heshay Khadiij Axmed Aadan iyo Mustafe Cabdi Ayaanle ay noqdeen maayarkii iyo ku-xigeenkii. Waxaanu idin leenahay waa idin hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwii horumar, bashbash iyo barwaaqo ee deegaankan u horseeda. Ilahay haydinka yeelo, Ilahay haydinka yeelo. Madaxweyne iyo wasiir arrimo gudoodba waxaanu leenahay degmada Buuho, deegaanka gobolka Buuhoodle iyo deegaankiisa oo in badan aan doorasho iyo barnaamijkeedu sida aanay ka dhicin, maantana doorashadii u horreysay ka dhacday rasmi iyo ay noqotay inaanu dooranno gabadh maayar u dooranno. Waxaanu leenahay dhiirigelintii qaranka gabdhaha Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo siyaasadda Somalilandba waxay ka taraysaa arrintaasi wax weyn.
Maayarkii degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan waan u hambalyaynayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka Mustafe. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laydiin idmo, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer dowladeed ee dowladda dhexe in ay ula shaqeeyaan si dhow maamulkan cusub.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Sulub. Waxaan u taagnaa maayarka Buuhoodle baan u sharaxnaa marka hore. Wadatashi dheer iyo kabaaraandeg badan waxaan u tanaasulay annagoo ah xildhibaanadii garab taagnaa Khadiija Axmed Aadan oo ah hadda maayarka cusub. Waxaanu dhammaant oo anigu aan kow ka ahaa iyo xildhibaanadii aan watayba si isku duubnida aan ugu tanaasulay Khadiija Axmed Aadan oo ah maayarka cusub ee degmada Buuhoodle, annagoo ka eeganay meelo badan oo ay kow ka tahay in kor loo qaado xuquuqda dumarka, gender balance wax loo yaqaano. Waxaan rajayn doonaa Khadiija inay tahay xubin firfircoon. Codkiigu labaad ee igu xigay ay ahayd xagga deegaanka marka la eego, qofkii koowaad ugu codka badnaa baan ahaa.
Khadiija waxay qofkii labaad ee codka badnaa igu soo xigay bay ahayd. Waxaan aaminsanahay inay Khadiija bulshada Buuhoodle wax u qaban karto. Saddexa degmo iyo degmada cusub hadda kusoo biirtayba ay si cadaalad uga shaqayn doonto. Waxaan kusoo koobayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin inay si hagar la'aan noola shaqeeyaan.
Waxaan halkan maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad aan ku dooranay maayirkii degmada Buuhoodle oo aan u dooranay Khadiijo Axmed Aadan. Waxaanu kaloo ku-xigeen u dooranay Mustafe Cabdi Ayaanle. Haddaanu nahay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaan ballan qaadanaa inaan la shaqayn doono xubnaha cusub ee aanu dooranay maanta, maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaannu rajaynaynaa inay noqon doonaan, maadaama aanu gabadh u doonanay, ayna ahayd gabadha keliya ee nugu jirtay xubnaha ka soo baxay golaha deegaanka degmada Buuhoodle, inaanu si hufan ula shaqayn doono.
Waxaanu nahay golihii deegaanka gobolka Buuhoodle oo isku doortay saaka degmada Widhwidh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka aanu doorannay. Kolley anigu sidii ninkii horeba sheegay, xildhibaankii horeba yidhi, waxaan uga tanaasulay inanta, aniguna waxaan u tanaasulay Mustafa Cabdi.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, annagoo ah xildhibaanada cusub ee iminka u soo baxay degmadii Buuhoodle oo ka mid ah 11-kii, waxaanu cod aqlabiyada horta ku doorannay, cod aqlabiyada waxaanu ku doorannay musharaxaddii haweenka nagala joogtay ee qur ahayd ayaanu inteediiba cod aqlabiyada ku doorannay. Waxaan filayaa in degmooyinka kalena ay nagu dayan doonaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in lala shaqeeyo. Doorashadii waxaanu ku galnay degmada Widhwidh, waxaanu kalfadhigii ugu horreeyey ku qabsanay degmada Widhwidh. Waxaanu doonaynaa in lala shaqeeyo.
Anigoo maayir ku-xigeenkii degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Ayaanle, waxaan u mahad celinayaa maamulkan kala sarreeya ee halkan fadhiya degmada Buuhoodle. Waxaan ka ballan qaadaynaa, haddii Ilaah awoodale nala qabto, in qaabkii Buuhoodle uu shaqayn jiray ee u kala xidhnaa aanu dib ugu kala xidhnaan, haddii Ilahay idinku ka dhigo. Waxaan nagu ogaanaysaa inaan u shaqayno sidaa hufnaanta iyo furfurnaanta leh.
Marka koowaad waxaan salaamayaa oo si ballaaran oo keliya mugle u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa barasaabka degmada Buuhoodle, barasaab ku-xigeenka, labada maayir iyo golaha baarlamaanka, golaha deegaanka. Waxaan kaloo salaamayaa xukuumadda nala fadhida iyo xildhibaanka guud ee golaha wakiilada. Marka ugu horeysa, aniga oo nasiib u helay deegaankan gole deegaan hore oo aan ka jirin, aan noqday golihii deegaanka ee ugu horreeyey degmada, waxaan ballan qaadayaa si hufnaan iyo karti iyo daacad ay ku jirto inaan ugu shaqayn doono deegaankayga. Dowladaydana waxaan ka codsanayaa si gaara inay ila shaqeeyaan oo deegaanka igala shaqeeyaan. Xildhibaanada golaha deegaanka ee aan ka soo baxayna waxaan ka filayaa si mug iyo miisaanle inay ila shaqeeyaan. Haddayna iila shaqayn oo iskay berbertaagin oo aynay garbahayga noqon, ma shaqayn karo.
Waxaanu ka marakacayno, aynu markhaati ka nahay, annagoo mas-uuliyiintii gobolka ah, doorashada ka dhacday degmada Widhwidh, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, si la arkayay oo saxaafadoo dhan ay u arkaysay, ay u dhacday si habsame leh, nabadgelye leh, lagu doortay Khadiijo Axmed Aadan, maayarka cusub ee degmada Buuhoodle, iyo Doctor Mustafe Cabdi. Waxaanu ka marakacaynaa doorashadaas inay si wacan u dhacday. Annaguna doorkaygii baanu qaadanay, Ilaahay baana nala qabtay oo noo fududeeyey. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle inaad gabadha la shaqaysaan, dhammaantiinna wada shaqaysaan. Haddii aydinaan wada shaqayn, wax allaale wax inoo qabsoomayaa dhammaantiin ma jiraan.
Maantay tahay 21-kii bishii lixaad ee 2021-ka, waxaa inooga dhacday halkan xaflad aada u qiimo badan oo aynu ku doorannay Khadiijo Axmed Aadan, xildhibaankii keli ahayd ee ku jirtay golaha. Maanta waxaad moodaa reer Buuhoodle inay rikoodh dhigeen. Rikoodhka aynu dhignay, gabadhii keli ahayd ee keligeed kaga jirtay golaha deegaanka oo loo doortay guddoomiye, waa arrin aada u wacan. Inkastoo dee laba gabadhood keliyaba ku jireen golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo innaga iyo Taleex, mar haddii haddaynu teeni ka dhignay guddoomiye, sharaf weyn bay inoo tahay. Marka kolley saa aynu ugu dhiirannay Aynana ugu gabadha keliyahayd ee inagu jirtay aynu u dooranay maayarka ba waxaynu jecel lahay in horumarka iyo waxqabadka iyo la shaqayntaba laynoogu dhiirrada insha Allahu tacaala, sababta oo ah inagu aad baynuga dibdhacnay degmooyinka kale iyo gobol ahaanba. Saa daraaddeed waxaanu filaynaa in cid kasta oo ay qusayso oo arrinkan yacni dee waxqabadkeeda leh, hadday tahay macnaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda guud, dhammaan waxaanu codsanaynaa in sidii wixii waxqabad ahaa ee gabadha iyo golaha deegaanka ee fareeshka ee xalaasha ee maanta inoo soo baxay saynu ugu qaban lahayn. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, idinku waxaa tihiin reer Buuhoodle, xisbiye ma kala tihidin, magaalooyin ma kala tihidin. Waxaa idiin taalla hawshii afarta degme ee Buuhoodle. Afarta degme ee Buuhoodle hawsheedii way idin sugaysaa. Idinku waxuu yidhi ninkii dabalay geela sanadkaa lagugu tirinaya ama gooji ama ha goojin, waxaad qabataan insha Allahu waanu idinku garab geli doonaa haddii Alla idmo.
Ayaa Liciga Faroole, telefishinka Sahan, degmada Widhwidh, Buuhoodle.